Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiday inay ka doodaan xeerkii kufsiga iyo sinada oo dhowaan madaxweynaha Somaliland kaabis iyo wax kabedel uu ku sameeyey, islamarkaana dib ugu soo celiyey golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Kalfadhigan ay Sabtida 14-ka Maaraj isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu ku sheegeen in xeerkan oo ay hore u ansixiyeen madaxweynuhu wax kabedel ku soo sameeyey 25 qodob oo uu ku jiro xeerkan, sida oo kalena magacii xeerkan laga bedelay, sidaas awgeedna loo baahan yahay in dib mar kale loogu celiyo guddida cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada. Xildhibaano kalfadhigaasi ka hadlay waxay sidoo kale sheegeen in qodobo ku jira xeerkani ay si toos ah uga hor imanayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban labadaba. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid cusub oo golahooda la hor keenay, kana hor imanaya diinta Islaamka iyo xeer hoosaadka golaha, ayna habboon tahay in dib loogu celiyo guddida soo saartay xeerkan, sida oo kalena si dhaqso ah loogu yeedho wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland si xeerkan su'aalo looga weydiiyo.
Waxaa kaloo jira qodobo dhowr ah oo dhaqankeenna dhinaca xun wax ka qabanayay. Dhaqanku dhinac fiican iyo dhinac xunba uu leeyahay. Misale waxaa ka mid ahaa in marka gabadha la kufsado, ay kufsi ku dhaco, xal loo sameeyo la yidhaahdo ninkii kufsaday labadii reer inta ka heshiiyaan gabadha la raaciyo. Shareeca islaamiya dee maaha, laakiin waa dhaqan. Xeerkana la doonaya dhaqankii lagu suuliyo. Waxaad mooddaa qodobo la mida kuwii in lagu soo celiyey oo la yidhi aabbaheed iyo adeerkeed iyo awowgeedba waxay kari karaan inay raaciyaan oy u guuriyaan, si qasaba ugu guuriyaan ninkii kufsaday gabadha. Waa waxyaabihii aynu doonaynay in xeerka lagu tirtiro oo aanay ay ka baxdo meesha ee dhaqankeena ku jiri jiray, dib baa loogu soo celiyey. Marka ma qabo anugu, mana aaminsani xeerku inay sidii culimmadu ay la doonayeen laga soo dhigay waxyaabo aan shareecada islaamkana waafaqsanayn, dhaqankeennana dee dhinaca xun marka laga eego taageeraya ayaa dib loogu soo celiyey xeerkii.
Xildhibaan Xaamud ayaa isaguna sheegay inay kala duwan yihiin xeerka sinada iyo xeerka kufsiga sharci ahaan iyo diin ahaanba, ayna kala leeyihiin xukunno kala gaar ah. Waxa aanu shirguddoonka golaha ku adkeeyey inay dib xeerkaasi loo celiyo.
Kufsigu iyo zinadu waa kala gaar. Shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaanu sameeyaanna waa ku kala gaar. Zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. Kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyood buu usi kala kacaya. Haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahda muxaarib buu noqonayaa. Muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu. Abaalkoodu wuxuu yahay in la dilo, an yuqataluu aw yusallabu, ama la takhlo sidan kristiansku ay yidhahdaan Nabi Ciisa loo takhlay, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro, aw yunfaw min alard, iyo la musaafuriyo. Waa xukun aad u adag weeyaan, waa muxaarib buu noqonaya hadduu hub la soo baxo. Haddaanu hub la soo bixin laakiin sida kale uu da uga xog roonaado, markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale. Markaa labadaas ismaba raaci karaan, zine iyo kufsi isma raaci karaan. Maadaamay caynkaa tahay, waxay la tahay in dib loo celiyo oo sidaa uu xildhibaankii Ibraahim uu sheegay, guddidii shuruucda iyo culimmadii wada socda in la keeno oo dib loo celiyo, dabeetana Dib looga doodo.
Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ayaa dhankiisa sheegay in xeerkaasi uu qaranka Somaliland baahi weyn u qabo, maadaama oo dhibaatada ugu badan ee dalka ka dhacda ay tahay arrimaha kufsiga. Waxaanu golahooda u soo jeediyey in xeerkaasi si deg deg ah loo ansixiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Xeer dhibta loo qabo iyo baahida xeerkan loo qabo aad bay ayay Somaliland ugu baahan tahay, waana dhacdooyinka sida joogtada miyi iyo magaalaba uga dhaca. Xeerkaa xakamayntiisu muddo uu macnaha laalaado inaanu inagu samayn ee uu si dhaqsaa golaha uga baxo ayaan soo.
Ugu dambeyn, mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in xeerkan kufsiga guddi u magacaabi doono. Waxa aanu sheegay in hore ay gacanta ugu hayeen guddida cadaaladda iyo shuruucda ee golaha wakiilada Somaliland.
Arrin committee guddidaasaan soo magacaabanaa. Markaa fadhiguna waynoo xidhaya, waynoo berito.
Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.